Xiiqdigu wuxuu Xasan Sheekh u dhalay gebiga ay ku dhacday dowladnimadii Soomaaliya. Waa xubinta ay ku saabsantay aragtida Radio Hargeysa. Dowladda aan iskeed isku maamuli karin ee Soomaaliya waxay gashay marxalad adag oo ay qarka u saaran tahay in lagala wareego xaafadaha ay ka degan tahay Muqdisho, xilli ay dhiiqo siyaasadeed cagaha la gashay oo dhismaha dowladnimo ay kaga mashquuleen xaraashka dhulka danta guud ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay ciidamadii dowladda Xasan Sheekh oo is-aaminkii iyo kalsoonidii ka dhimatay markii kooxaha xagjirka ay ku dhex beermeen ciidankii dowladda oo dhowaan weerar uu fuliyey askari dowladeed oo kooxaha argagixisada u shaqaynayay rasaasu ku dilay askar ka tirsan tababarayaal u dhashay Imaaraadka Carabta. Falkaasi oo dibadda u soo saaray guricaska uu yuururo Xasan Sheekh oo lagu tilmaamay dowladiisu inay taagan tahay marxalad naflad caari ah. Madaxweynaha Soomaaliya oo Villa Soomaaliya iyo nawaaxigeeda ay kusoo ururtay dowladnimada uu sheeganayaa, waxa uu haddana ku mashquulsan yahay inuu sheegto Somaliland oo 33 sano ka hor xorriyadeedii kala soo noqotay Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iskudayga iyo hadaaqa Xasan Sheekh ku tilmaantay mid tacab khasaara oo aanu hor joogsan karin heshiiska taariikhiga ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo jidaynaya inay Itoobiya aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo loogu bedelayo Itoobiya in laga kireeyo saldhig ciidan oo badda ah. Sidoo kale waxaa iskaashiga Itoobiya iyo Somaliland waafaqsan yahay siyaasadda goboleed ee isdhexgalka ganacsiga iyo waxwadaqabsiga dalalka mandaqada Bariga Afrika. Waxaa habboon in Xasan Sheekh ku mashquulo xasilinta dalkiisa sidii tusbax u kala furmay iyo ammaanka caasimadda Muqdisho, taasi oo shacabka Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay quus ka joogaan inay dowladnimo macnalihi ay ka hirgasho Muqdisho. Ugu dambeyn, waxaa Xasan Sheekh u wanaagsan inuu xaqiiqda wajaho oo uu dalkiisa dowladnimadoodu noqotay magac uyaalka wax ka qabto inta uu isku howlayo xeeqdiga Somaliland iyo dowladnimadeeda oo shacbigiisu ku maran habaabinayo inuu difaacayo waxa uu ugu yeedho midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo taabgaabnidiisu ay sababtay inay noqoto mid guran oo maalinba maalinta ka dambeysa sii hagaasaysa.